Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la hadlayaa masiixiyiinta oo dhan ee maaragtay Soomaalida, meesha TikToka ka buuxa iyo YouTube-ka ka buuxa, kulligoodaan la hadlaya. Haye, su-aashii baad jawaabi kari weydeen. Report, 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 report. Haye, waa ka saarteen. Soo jawaaba, maxaad uga saaraysaan? Oo Maryama iyo Haaruun goormay walaalo ahaayeen? Taas waan idin baraynaa. Ukhta Haaruun waxaa loo yiri waan idin baraynaa. Kitaabkanba waxaa ku jira dad 100 sano oo soo dhaafay. Wakhtigan Ciisa iyo wakhtigan Muusa, kitaabkan Quduska aad sheegaysaan, Biblekan, oo walaalo yahay. Siday ku noqdeen walaalnimada? Waan idin sheegaynaa, waan idin baryaynaa, waan idin baraynaa. Meeshan xaqan ka hadlaynaa. Xaqa marka laga hadlona, kolley reportkaas aad report garaysaan, su-aashii waad jawaabi kari weydeen. Talabaadna wax beenaad sheegaysaan. In runta laydin sheegaa la rabaa. One, kitaabkan Quduska waxaan soo saaray daraad Yoxane 3:16. Mar kasta waxaad leedihiin Ciise Rabbi, Rabbi, Rabbi weeye. Haddaan aniga idhi Ciise hadduu Rabbi yahay, aan ka idinka oggolaanne, su-aasha maad jawaabtaan? Kanaad keenaysaan, fiiriya.